Ururka wadaniga ee Soydavo Burco ayaa waxa uu maanta tartan u qabtay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, waxaana uu tartankaasi ku saabsanaa siduu arday walba uu soo bandhigi lahaa hibooyinka hal-abuurnimo ee Allaha awoodda leh uu ku manaystay. Tartankani ayaa waxaa ardayda dhigata dugsiga Togdheer ay kaga qayb galayeen islamarkaasna ay dareenkooda ku cabirayeen majaajilooyin, farshaxano, ciyaaraha dhaqanka iyo weliba waxyaabo kala gedisan. Waxaana barnaamijkani tartanka ka qayb galay 38 arday, iyadoo uu arday walibana uu halkaasi kusoo bandhigayay hibooyinkiisa u gaarka, islamar ahaantaasna la qiimeyn doono kadibna la siin doono abaalmarino kala duwan. Ujeedada tartankani ayaa ahayd sidii ardayda iyo dhallinyarada dhigata dugsiyada gobolka Togdheer ay goob fagaarayaal ay ugu soo bandhigi lahaayeen hibooyinkooda hal abuurnimo. Maamulaha mashruucan ee ururka wadaniga ee Soydavo, Cabdixakiin Maxamed, oo isagu goob fagaaraha kala hadlay ardayda soo bandhigtay hibooyinkooda gaarka, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wuxuumaan ka codsanaynaa saaka inaynu dhegaysano oo si fiican u dhegaysano, idinkuna aad soo bandhigtaan xirfadlaydiinnii ama hibooyinkiina Ilaahayda siiyey, sida majaajilooyinka, gabayadii, maansooyinkii, hiddihii iyo dhaqankii. Ardayda kaalmaha koowaad gasha iyo qaabka sawirka ama maxaa dhahdaye gabayada ama maansooyinka, ardayda ugu fiicnaata ee iskuulka marka la qiimeeyo waxaa la siin doonaa jahaysooyin fiican. Markaa qolo waliba ha isku dayo ama qof waliba ha isku dayo inuu soo bandhigo ama uu ku tartamo ama uu dadkiisa u gudbiyo waxyaabaha Ilaahay ku manaystay hibooyinka, si ay qolyaha kalena ugu dhiira galaan oo iyaguna kuwa aan maanta tartankan ka qayb gelin berita ka maalin barnaamijka ay ugu tala gashay hay'adda wadaniga ah ama dhalinyarada Soydavo iskuulo badan laga soo fuliyey inuu qof waliba sidiisa isu soo xilqaamo oo barnaamijka ka qayb qaato oo inta aan jooginna maanta messajka ama fariinta u gudbiyo oo uu si fiicanna u dhegaysto oo u daawado akhlaaqda iyo waxyaabaha laynooga baahan inaynu ilaalino oona is-ixtiraamno oo qof waliba waxa uu ku tartamayo si fiican uga fekero, si fiican oo halkarnimo leh oo halabuurnimo leh oo anshax leh oo akhlaaq leh oo diin leh inuu isku dayo inuu u soo gudbiyo dadka uu wax u sheegayo.
Saaka waxaan filayaa inaynu soo bandhigi doonno waxyaalihii aynu ku baratamaynay ee ahayd xagga ardayda sawirada, xagga sawirada iyo ardaydii xagga majaajilada iyo ardaydii hibada loo siiyey ama hibada u lahayd gabayada inay hal abuuraan iyo hidde iyo dhaqankii. Saaka intaasaana looga fadhiyaa, bal qolo walba waxay soo bandhigaan waynu eegi doonaa.
Sanaa kadib waxaan dhammaanteen inoo sharafa maanta halkan in lagu hayo tartan suugaaneed oo suugaanteennii Somaliland. Suugaantu waa waxa qura iyo dhaqanku ee aad ku tahay dadnimadaadu mid buuxda ama mid taama. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay oo ardayda looga baahan yahay heer kastaba ha ahaadeen in ay ilaaliyaan dhaqankooda, ilaaliyaan oo aanay dhaqamo kale qaadan ama ku dayan. Dhaqanka kalaad qaadataa waad ku lumaysaa. Sidaa awgeed sidii iminka inankii haddeer ardaygii ka hadlayay halkan dhaqankeennuu idinkala hadlayay, marka dhaqankaa lagugu gubaabinaya inaad ku adkaato, inaad ilaashato, inaad kaad wax ku tahay waa isaga e ayaad laydinka baahan yahay arday.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.